Gudoomiyaasha xafiisyada xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruun oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga talada haya ee Kulmiye ee degmada Axmed Macalin Haaruun, isla markaana la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay weerar iyo dhibaato loo geystay xafiisyadooda, kuwaas oo ay sheegeen in la jeexjeexay boodhkii isla markaana la dhagxayeeyey. Waxaanay ku eedeeyeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kuwaasoo ay sheegeen inuu soo weeraray xafiisyadooda, iyagoo fariin u diray ciidanka booliska Somaliland in hawshaasi ay wax ka qabtaan.
Markii waashmaanku ii soo sheegay inuu weerar ku socdo ilaaliyaha gurigu, gurigayga waxba ka fogeyn baan ka soo baxay. Markiiba waxaan imi weerarkiiya socda, dadka waddada dhagaxaanta ka tuurayay labaataneeyo qof kama yareen, labaataneeyo qof kama yareen. Anigaygii meesha marayey xataa dhagaxaan bay igu soo tuureen. Weerarkii intuu waashmaanku albaabkii uu furi kari waayey si dhagaxaanta loola dhacayay, dhagaxaanta dhinac kastoo lagaga soo tuura. Guriga dhakadiisu imika saa haddii kamarada lagu qaban lahaa wuu buuxaa. Qiyaastii marka qiyaasta wixii dhagax meesha ku dhacayay, xaafadaha jaarka iyo dadka jaarka o dhan way arkayeen oo markhaati bay ka yihiin weerarkii halkan ka dhacay. Markii aan soo gallo gudaha, waxaanu ugu nimi meesha hubkii ayagaa ku gooyeenoo soor weyn oo halkaa ku dhacaya oo aan tusi doono warbaahinta oo xafiiska yaala. Waxaa kaloo indhihiina ku arkaysa dhagaxaantii ay la dhaceen. Arrintaas oo u muuqata arrin qorshaysan oo abaabulan oo xilli dambe lagu soo qaaday xafiiska oo si ula kaca ah. Arrintaas markaa waxaanu ka codsanaynaa ciidamada nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo booliska u horeeya taliyaha ciidanka booliska Mudane Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo dhammaan madaxda kale ee qaranka inay arrinkaa abaabulan aanu ognahay oo aanu dareensannahay inay ka yimaadeen xagga xisbiyada mucaaradka, sababtoo ah hanjabaado hore oo badan baa nagu dhacay. Halkan baa loogu yimaadaa, waxaana lagu yidhahdaa xafiiskan Axmed Macalin Haaruun ee xisbiga Kulmiye ka furna maayo degmada, iyadoo si badheera dad iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ay nagu odhan jireen. Xataa mararka qaarkood waxaa dhici jirtay waagii hore xafiiska furnay ina waraaqa bartaana loogu soo daadin jiray oo la odhan jiray xafiiska waad ka guuraysaanba waan ka rareena. Marka waxaan u sheegayaa xisbigayga Kulmiye iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye in arrintaasi arrin ula kaca tahay, aan u baahanahay inaan naloo baadho ka degmahaan, naloo dabagalo cidda kiiskaa naga geysatay, ciidamada boolisku noo dabagalaan, naloo ogaado sharcigii, maxkamadda naloo hor keeno, maxkamaddana naloo mariyo cadaaladda. Waayo doorashada Somaliland waa nabadgelyo, siduu komishkubu sheegay ee laysla qaatay. Ma aha inay xisbiyada mucaaradkii ay abaabulaan weeraro ulakaca oo toosa. Marka waxaanu caddaynaynaa oo xisbigayga u caddaynaynaa oo warbaahinta u caddaynaynaa oo bulshada Somaliland u caddaynaynaa arrinta noocaasee abaabula qorshaysan in wax laga qabto oo qarankuna wax ka qabto.
Anigu waxaan ahay guddoomiyihii degmada Gacan Libaax ee xisbiga Kulmiye. Halkan aynu joognaana waa xaruntii degmada Axmed Macalin Haaruun, shirka jaraa'id ku wada qabanaynaa labadeeda guddoomiye degmo. Shalay toole baryahanba sida miidiyaha dadku bulshada reer Somaliland iyo shacabka Hargeysaba ay kala socdeen, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye ayaa wuxuu kormeer ku mareeyay xaflada ku lahaa xafiisyada degmooyinkiisa. Aniga ka Gacan labadan degmo waxay ahayn labadii degmo ugu dambeeyey. Aniga ka Gacan Libaaxaan shalay baa laygu soo khatimay. Shalay toole iyadoo xafladdu socoto, markii ay arkeen xisbiga Wadani uu arkay taageere khayral caadiya iyo isu soo baxa ballaadhan ee ka socda degmada, ayaa weerar qaawan lasoo abaabulay oo lagu soo qaaday munaasabadii ay xafladdu ka socotay. Hase ahaatee hore way igu soo dhici waayeen markii ay arkeen shacbiyadda faraha badan lee meesha ka joogta. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrintaa iyo annagoon odaynimada ka tegahayn waanu xalinay, waanu xakamaynay taageerayaashaydii khayral caadigahaa. Iyaguna hore markii hore ugumay soo dhicin. Kadib waxa dhacday waa inta warbixinta degmada, waxa dhacday markii dadkii ay kala tegeen isu soo baxa samaynayee dee soo bandhigaya cududooda, ayaa xubnihii gudduduma ay ku hadheen xafiiska ayaa ilaa 8dii habeennimo weerar qaawano shiid iyo dhagax iyo bud wax walba leh loola yimi xarunta xisbiga iyo shaqaalihii xisbiga. Laba xubnood baa aniga layga dhaawacay oo madaxii abaabulka dhallinyarada iyo xubin ka mida garabka haweenka. Allahuma salli calaa Maxamed. Adigu si odaynimaa waanu u xalinay, laakiin arrintaa waanu u gudbinay hay-adaha dambi baadhista iyo amniga. Sharciyaddaanu ku kala baxayna, annagu sharciga gacanta ku qaadan mayno. Waxaanay muujinaysaa arrimaha noocaasi dulqaadka xisbi xaakimka Kulmiye. Warbixinta degmada shalay weerarka qaawanaysa ka dhacay intaasuu ahaa. Allahuma salli calaa oo la soo abaabulay oo calamadii Wadani loo soo dhiibay oo xafiiska yimi oo khayra sharciga ku yimi.
Waanu uga digaynaa xisbiga Waddani. Annagu waxaanu nahay dadkii xaafadan ku dhashay Macalin Haaruun iyo degmooyinka, ma nihin dee dad meel kale ka yimi. Waanu ka jawaabi karaynay, laakiin nidaamka xisbiga iyaga uu nagu hogaamiye Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa wuxuu yahay annagu kuma mashquulno xafiisyada degmooyinka Wadani iyo xafiisyada Wadani. Waxaan ku mashquulnaa quluubta dadka sidii aan u kasban lahayn, ee kuma mashquulo weerar iyo marka waxaan uga digaynaa inay bedelaan habdhaqanka noocaasa oo ay shaqadooda gartaan sidaas.